Kormeerkan waxaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Solteeko ku wehelinayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaana ugu horeyn ay booqdeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, taas oo ay ka socoto toddobaadka caalamiga ah ee buugaagta ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi goobgoob u booqday islamarkaasina ka iibsaday qaar ka mid a buugaagtii halkaasi lagu soo bandhigay.
Buuggan oo kale wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda iyo aafada iyo saameyntai ku leedahay.
Markii ay soo gebagabeeyeen kormeerkii ay ku tageen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta caasimadda Hargeysa, waxaa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaana uu ka hadlay habsami socodka carwada buugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay toddobaadkan, islamarkaasina si habsami leh uga socota.
Dhaqanka ee Hargeysa uu ka socdo wiigii dabaaldega book fairka, iyadoo halkan dee shaqo fiican ka socoto. Jaamac iyo ambasador ayaan iyo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wax badan oo ka maqnaa dhaqanka ayay kusoo kordhiyeen. Goobihii taariikhda ahaa oo sidaynu soo maraynay la xifdiyey ayaa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay sidaa ugu dadaasheen dalkiina ayaan insha Allahu idiin rajaynayna inaad guulla ku gaadhaan, gobonimona ku gaadhaan.